Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada TPLF ayaa horumar ballaadhan ka sameeyey duulaanka culus ay ku qaadeen gobolka Raaya ee deegaanka Tigray ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Etoobiya iyo jamhadaha taageeraya. Ciidanka TPLF ayaa si toosa ula wareegay magaalada Alamata oo ah magaalada ugu weyn gobolkaasi oo waayadii ugu dambeysayba ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen iyo maleeshiyaadka taageeraya Getachew Reda, iyadoo markay gudaha u galeen ciidanka hubka culus ee qalabka culus sida ee deegaanka Tigray ay gebi ahaanba xoogagii halkaa jooga ay si weyn u kala carareen. Saraakiisha Tigray ayaa warbaahinta u sheegay inay koox boolis ah oo booliska federaalka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay ku wargeliyeen gebi ahaanba inay ka huleelaan halkaasi ayna ku laabtaan guryahoodii iyo goobtii laga soo diray. Ciidanka Tigrayna inay sii wadi doonaan howlgallada ballaadhan ee gebi ahaanba gobolka Tigray lagu xoreynayo lagagana saarayo ciidamada dowladda Etoobiya. Sidoo kale ciidanka Tigray ee halkaasi qabsaday ayaa gacanta ku dhigay maamulkii halkaasi ka talinaya ee taageeraya Getachew Reda, iyagana gebi ahaanba waa la kala diray, waxaana lagu wargeliyey inayna halkan xil ka sii hayn karin, aynana meesha iskaga tagaan, ayna guryahoodii ku laabtaan. Xaaladda adag ee u dhexaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada Tigray ayaana horumar ballaaran ka sameynaya furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale gobolka Canfarta weli xaaladiisu way qasan tahay. Ciidamada gobolka Canfarta ayaa si raxan raxana iskugu dhiibaya ciidamada dalka Eritrea iyo ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta oo ku sugan gobolkaasi Canfarta, dhul badanna gacanta ku haya. Gebi ahaana ciidanka Canfarta ayaad moodaa inay fahmeen isbeddelka guud ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya iyo gebi ahaanba kala cararka soo wajahay saraakiisha ugu sarreysa ee xisbiga talada haya ee PP ee dalkaasi Etoobiya. Xaalka ayaana aada u adag, xogta ayaana sheegaysa inay saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ayaguna ay baxsadeen, ayna dhankaasi ku biireen, aynana doonayaan inay kasoo horjeesadaan dowladda Etoobiya, iyadoo xogaga Faana ay baahiyeen cutubyo militari oo hubka culus sida oo ku wargeliyey Faanada inay qayb ka yihiin Faanada ayna isbeddelka kusoo biireen. Gibxana dowladda Abiy Axmed ayaa wajahaysa weerar iyo dagaal aada u culus oo ka soconaya dhanka waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Kulankii maanta dhex maray kaabineetka dowlad deegaanka iyo madaxweynaha deegaanka ayaa mar kale kusoo dhammaaday fashil weyn. Gebi ahaana golaha wasiirada ayaa wax badan fahmay, diidayna qorshaha shirqool ee kala qaybinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu hormuudka u yahay, iyadoo berrina loo madlan yahay inay mar kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida la horgeeyo gebi ahaanba qorshahan inuu hirgeliyo in kale aan war loo ahayn. Baarlamaanka deegaanka ayaa la sheegaya isna inuu buuq weyn ka taagan yahay, gebi ahaana ay gaashaanka u daruuri doonaan qorshaha weyn ee uu wato Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulaysa gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamadii Jubbaland ee qabsaday Beled Xaawo ama halkaasi ka saaray Cabdirasiid Janan iyo ciidamadiisii. Ciidamada la daabulaya ayaana sii kordhaya marba marka ka dambaysa, tiradoodu si weyn ayay usii kordhaysa. Xiisada colaadeed oo aada u adag ayaana ka taagan gobolka Gedo. Gada ayaana galaysa xaalad dagaal oo midii abid ugu adkayda. Sidoo kale dowladda Jubbaland ayaa daabulaysa iyaduna ciidamo laga kala keenayo dhankaa iyo Dhoobley, Afmadow iyo dhanka Cabudwaaq, may aan dhaho dhanka Doolow iyo deegaano badan. Xogta ayaana sheegaysa inay Jubbaland ciidan hub culus wata sita inay deegaanadaasi soo gelisay. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaana la rajeynaya halkaas inuu ka dhaco oo labada dhinac ay isku heli doonaan, maadaamay labada dhinac qolaba qolada kale ugu hanjabayso inay u dhigi doonto taariikh lama ilaawaana oy kaga saarayso gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga ee dalka Etoobiya. Ciidamada Tigrayga Ee duulaanka ku qaaday gobolka Raaya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ay ku qaadeen halkaasi, iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo deegaano badan iskaga baxay kana cararay gebi ahaanba markay arkeen ciidamada Tigrayga ee hubka culus sita ee dhulkaasi sida weyn usoo galay. Magaalada ugu weyn gobolkaasi waa magaalada Alamata ayay gebi ahaanba ciidanka Tigrayga gudaha u galeen. Ciidankii dowladduna way ka huleeleen ayagoon hal xabada qash ka siinin. Sidoo kale booliskii federaalka ee halkaasi joogay ayaa isu dhiibay ciidanka Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta. Sidoo kale maamulkii ayaa gacanta lagu dhigay magaaladaasi ku sugnaa ee taageersanaa dowladda federaalka. Dhammaan waa la kala diray. Ciidankii booliska waxaa lagu yidhi guryihiin iyo Addis Ababa aada, meesha maamulkiina ayagana la raaciyo la yidhi taga. Ciidanka Tigrayga ayaana deegaanadaasi ka dhufaysyo waaweyn ka samaysanaya. Ciidankii dowladduna way kala carareen. Deegaanahan sidaa uga fogeen ayaa la sheegayaa inay dhufaysyo ka qoranayaan, mar kale ay ka qodanayaan si ay iskaga difaacaan hadday TPLF kasoo daba tagto. Gebi ahaan ciidanka TPLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, weji kalena yeelanaysa. Dagaaladuna waxay ku fidayaan deegaano hor leh. Hadduu sidan wax ku socda hadda uuna wax iska bedelin ama gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed aana la imanin qorshaha kaleete, waana ciidanka Tigray oo dhul badan si fudud gebi ahaanba uu gacantooda ku galayo. Sidoo kale dhanka ayaa deegaanka Canfarta, ciidamada Tigray iyo ciidanka dalka Eritrea ee isku dhinac ah ayay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfartu ay si raxan raxana iskugu dhiibayaan, sida xogaha lagu helay gebi ahaanba, iyadoo dhowaan gobolkaasi uu galay khalkhal aada u ballaaran, saraakiil badanna ay goosteen aynana kasoo dhaxadleen gebi ahaanba ciidamadan isbedel doonka ee gobolkaasi gacanta ku dhigay iyo deegaanada badan isku sii ballaadhinaya. Ayaa haddana waxaa socda dharaaqyo kaleeto aada u ballaaran, iyadoo laleeyahay saraakiil heer federaal ah ayaa qudhigooda ku biiray dhinaca ciidamada Tigrayga iyo Eritreyaanka ee isla socda. Gebi ahaanba xaalka Itoobiya ayaana u muuqda mid isbeddel deg deg ah uu ka dhici doono. Sidoo kale xogaga Amxarada ee loo yaqaana Faanada ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa guulihii ugu waaweynaa sheegtay. Dagaalka ayaana dhul badan ku fiday. Gebi ahaanba xoogagan ayaa la arkayey oo soo bandhigaya ciidamo iyo saraakiil ay qabteen. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaana halkaasi walaac badan gebi ahaanba ee ka muujinaya, waa saraakiishooda ugu sarreeya uu hogaayay Birhanu Jula. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, ayaa wajahaya fadeexad aada u weyn oo gebi ahaanba ah ciidamadii uu ku faanayey ama muddada dheer uu lahaa waxaan qalabayna kuwa Geeska Afrika ugu awooda badan, in ay jamhadihii ay gebi ahaanba ay ka itaalronaadeen, gebi ahaanna jamhaduhu ay qabsanayaan dhulkii abid ugu ballaadhnaa ee ahaa gobollada aandhaho dhanka waqooyiga dalka Itoobiya, waa Amxaarada iyo Tigrayga. Xaaladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana maalmahan aan wax xogoo fiican laga haynin, iyadoo ra-iisul wasaaruhu cadaadis badan uu la kulmayo oo ahaa inuu gebi ahaanba xukunka si fudud uu ku wareejiyo, inkastoo uu isleeyahay tijaabo dagaalma samaysa, laakiin digniino ayaa loo diray lagu wargeliyey inuu dalku fawdo weyn geli karo haddaan sidii uu Xayla Maryan sameeyey adaadna tanaasul la iman. Waxaa la yidhi gebi ahaanba Addis Ababa ayaa laiskugu iman doonaa, jamhaduhuna waxay noqon doonaan kuwo ku dhex dagaalama gebi ahaanba caasimada dalkaasi Itoobiya gudaheeda. Haddaynu dhankaa iyo deegaanka Soomaalida tagno, gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna aada u cakiran. Maanta waxaa dhacay kulan u dhexeeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waxaa loo yaqaanaa kabinetka ama golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay lagagana tashanayay xaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maantan isfahan la-aan kusoo dhammaaday. Berrina waxaa loo madlan yahay inay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida la fadhiisiiyo, laga ansixiyo wax loogu magacdaray isma magaalooyin oo kawnsallo ah iyo sidoo kaleete degmooyin cusub iyo tuulooyin aad u tiro badan oo dibdhisyo lagu samayn doono iyo darajasiin wax loogu magacdaray magaalooyinka. Middan waa midda khilaafka weyn keentay. Xoguhu waxay sheegeen madaxa arrimaha siyaasadda inuu si weyn uga hor yimid, waa ninka lagu magacaabay Cabdi Hurre oo ahaa sargaal sare oo kasoo jeeda gobolka Qoraxay, inuu gebi ahaanba diido qaadacay, sheegayna waxa uu Mustafa wado inay tahay waxaan socon doonin, laabkalkac siyaasadeedna ay tahay, ayna noqonayso midii Cabdile ku baxay ee mid lamid a. Sidoo kale ee dhanka Soomaaliya haddaan tagno, gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa wajahaya Jubbaland weeraro culus. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta la keenay oo aada u tiro badan, oo diyaarado aada u tiro badan ay soo daabuleen magaalada Muqdishona kasoo qaadeen ayaa soo gaadhay gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaana laga baqayaa inay darir xoogan ka dhacdo oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo gebi ahaanba ciidanka dowladda federaalka. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa soconaya. Sidoo kale Jubbaland ayaa geenaysa halkaasi iyaguna cutub iyo ciidamadooda gaarka. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa. Gebi ahaan reer Gedo ayaa wajihi doona Xaalad aada u adag haddayna gebi ahaanba ayna si dhab ah uga soo wada horjeesanin waxa socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud burburinta iyo baabi'inta uu ku hayo gobolkaasi. Waana xaalad siyaasadeed oo mar kale yeelanaysa weji kalete. Khayr, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamij kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inaan geliyo.